Bismi illahi araxmani iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsani ila yawm iddiin. Ama bacd, insha Allahu tacaala caawa waxaynu ka qaadaynaa, hadduu Allah subxaanahu watacaala uu idmo, suuradda Al Cimraan ayaanu ka qaadaynaa tafsiirkeenna. Waxaa noo soo dhammaaday suuratulbaqara, waxaanu ka soo hadalnay axkaamteedii iyo qodobadeedii. Kadib waxaanu gedogelaynaa suuradda labaad ee suuratu Al Cimraan ah. Fadligeeda waxaynu soo tilmaannay markii aynu ka soo hadalnay suuratulbaqara bilowgeeda, oo waxay ka mid tahay siduu rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam uu tilmaamayo in lala imaanayo qur-aankii maalinka qiyaamo, iyadoo ay hor kacayaan oo ay hogaaminayaan qur-aankii, siduu rasuulku u yidhi: yu'taa bilqur'aani yawma alqiyaamati wa ahlihi aladina kanuu yacmaluuna bihi, taqdumuhu suuratu lbaqarati wa alu cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Iyagoo qur-aankii hogaaminaya imaanayaan oo u doodaya saaxiibkoodii akrin jiray oo ku camalfali jiray. Iyo barakada iyo fadliga ay leedahay horeynu usoo marnay Aal Cimraan iyo suuratulbaqara, in qur-aankii lala keenayo, iyagu ay hoggaan u yihiin oo ay hor kacayaan oo ay hor socdaan. Suuratulbaqarana waynu soo tilmaanay gurigii lagu akriya inaysan shayaadiintu aysan soo gelin. Suuraddan suuratu Ali Cimraan ah sabab nuzuul bay culummadu ku sheegaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii kirishtaanka ahaa ee reer Najraan sanadkii sagaalaad, markuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam sanadkii sideedaad uu Maka furtay, oo ay ogaadeen markaa inuu isagu qoomkiisii khaaska ahaa uu ka guulaystay, ayaa qabaa'iladii kale ee carabta ahaa iyo dadkii kale ayaa markii hore waxay isku fiirsanayeen labadooda qofka adkaada. Haddii nebiga laga adkaadana calayhi salaatu wasalaam, dee markaasi waa siday ayagu kor ka rabeen. Haddii uu ka adkaado Qurayshna, markaa in ay ergo usoo dirsadaan. Sidoo kaley noqotay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu furtay sanadkii sagaalaad, ayaa qolada reer Najraan la yidhahda meeshaa deganaa ee kirishtaanka ah ayaa wafdi soo dirsaday, siday qabaa'ilada kalena usoo dirsanayeen. Laakiin wafdigan reer Najraana imaanayey waxay kala doodayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dad ahlulkitaaba ay yihiin, oo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ilaahay uu yahay ama wiil ilaahay uu yahay, ama tasliiskii saddexdaa ay ku tilmaamayeen. Taasay rasuulka rabeen calayhi salaatu wasalaam inay kala doodaan. Suuraddan bilowgeeda ilaa laga gaaro 83 ilaa 82 qiyaastii meelaha inta laga gaaro, waxa ay ka hadlaysaa imaanshaha wafdigaasi iyo jawaabtoodii Allah subxaanahu watacaala uu bixiyey, iyo khitaabka lagula khitaabayo, iyo Ciisoo la tilmaamayo inuusan ilaahna ahayn ee qof bashar ah oo Allah subxaanahu watacaala karaameeyey oo sharfay oo nebi ah iyo rasuulkiisa ah inuu yahay, ululcazmigana uu ku jiro uu noo tilmaamayo. Intaas ayaa hadba waxaa dhinac laga taabanaya marka waxyaaba marka Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidkiisa rububiyada uu noogu muujinayo. Qayb baa marka waxaa laga tilmaamayaa diiditaanka ay diidayaan xaqii oo ay beeninayaan rusushii, caadadaasi ay leeyihiin caadadii ka horreeyey ee qowmu Fircoon iyo Nuux iyo Huud iyo Thamuud iyo dadkii ka horreeyey caadadoodii kale unbay leeyihiin, oo ambiyadoodii markii xaqii lala soo diray ay diideen, ay kula dagaalameen. Kadibna Allah subxaana watacaala wuxuu noo muujinayaa imaasho nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu dagaalkii Beder ka soo noqday oo yuhuuddii deganayd Madiina uu rasuulku sala allahu alay wasalam u bandhigay islaamku inay qaataan, Qurayshna sida loo jebiyey ay u muuqato, ayay rasuulka sala allahu alayhi wasalam ku digteen oo waxay yidhaahdeen: maqoladaas masaakiinta ah oo aan dagaal waxba ka garanayn oo kale aadna mooday, haddaanu annaga iyo idinka isqabsanno waad ogtihiin meesha aanu idin marinayno. Aayaad soo degay baa la ishaarayaa oo la tilmaamayaa iyaga laftigooda in la jebinayo. Kadibna wax dabci caadiga oo insaanka ku abuuran, jacaylka ah nafsada insaanka ay ku abuuran tahay, jacaylkaasna xumaan iyo samaanba uu noqon karo, ayaa wax laga tilmaamayaa, oo haweenkii iyo carru wiilashii iyo xoolihii badnaa iyo dahabkii iyo fidadii iyo fardihii iyo nimcooleydii iyo beerihii baa wax laga tilmaamaya. Markaasaa waxaa la tilmaamayaa intaas oo dhan adduunyada dhaldhalaalkeeda inay tahay, Ilahay agtiisa laabasho wanaagsan inay jirto, loona tilmaamay waxaasoo dhan wax ka khayr badan inay jiraan oo tilmaamihii la bixiyey qofka helaya marka barwaaqadaas iyo jannooyinkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyey. Suurata Ali Cimraan.
Tilmaamahaas Allah subxaana wa tacaala uu ka bixiyey ayaa haddana Qur-aanka waxaa lagu tilmaamayaa magacyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala haddii lagu baryo qofka baryada uu kaga ajiibo. Waynu soo marnay ismiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee weyn, macnaha ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim, iyo suuratu waxaynu kusoo marnay suuratu aayat kursigana waynu kusoo marnay. Ali Cimraan bilowgeedana way ku jirtaa ismiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee weyn ee haddii lagu baryo addoonka uu ku siinayo oo uu kaga ajiibayo. Suuratu Ali Cimraan ijmaac ahaan culummadu waxay isku aruursadeen inay ka kooban tahay 200 oo aayadood in ay tahay, bilowgeedana uu u yahay tilmaamo, qaybo badanna wax badanna ku tusi doono oo lagu tilmaami doono, axkaam qaar ka mid ahna ay nagu tilmaamayso, in badanna tawxiidku ay xoog kaga hadlayso, juhdi badan ay gelinayso, axkaam badanna lagu tilmaamayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay isagoo tilmaamayo alif lam mim. Alif lam mim waynu soo marnay macnaheeda, culummadu waxay ka muujiyeen oraah tiro badan oo dhowr nooc ah. Qaar waa mucjizo, waxaa la yidhaha xuruuftan muqatacada ee go-an waa lagu cajzi gelinayaa nimankaa fusaxada ahaa ee baaqada lahaa ee hadalka heli oka hadalka markii alif laamiin la daba dhigo mar walbaba kitaabka la daba dhiga meeshay kaga soo aroortaba suuradaha alif laamim ama qaaf walqur'aani almajiid, xaamim cayn si qaaf, kitaabkii baa la daba dhigaya. Inta badan saasay u badan yihiin oo icjaazna way keentaa bay yidhahdeen marka ay fasirayaan oo waa lagu cajzi gelinaya. Tafsiirka ugu wanaagsan laakiin waxa weeye macnaheedu Ilaahay subxaanahu watacaala baa la gooni noqday sidaynu horay usoo marnay. Alif laamim, Allahu aclam bimuraadi. Allahu alle, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye, alle kaloo xaq ahoo cibaado lagu caabudo aan isaga ahayni ma jiro. Alifka Allah ay huwa Allah weye, macnaha Allah ay huwa Allahu laa macbuda bixaqin ila huwa, almutasifu bilxayaati alkamila kama yaliiqu bijalaalihi alqaa'imi cala kuli shayin. Allahu alle, allaha xaqa ah, huwa isagu Allahu alle weeye, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Alxayu waa allaha macnaha nool oo xayiga ah, xayaato joogta oo daa'ima leh, Ciise ma laha. Marka haddii radintii loo celinayo wafdu Najraan ay la yimaadeen, markii horena cadam buu ahaa, xayaato ma aysan jirin oo waa la abuuray, akhirkana wuu dhimanayaa oo xayaatadiisa joogta ma noqonayso. Marka wax un alla ah, Allah ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin, midka xayiga ee noloshiisu xayaatadiisu ay joogto tahay. Alqayuumu ee qaa'imka oo waxa weeye calaa kulli shayin, shay walbaba tadbiirka addoommada u qumid badan oo taagan, isagaa qaa'im oo gooni u taagan, cid uu ku tiirsan yahay aysan jirin. Nazala wuu soo dedejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba kitaabkii bilxaqi ay mutalabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan ayuu kitaabkii soo dejiyey. Oo khitaabka markaa muxuu noqonayaa? Nazala calayka ay ayuha arasuul, nebiga lala hadlayaaye, alqur'aana qur'aankii wuxuu soo dejiyey bilxaqi isagoo xaqo, aladi laa rayba fiihi, wax shaki uusan ku jirin. Dee horeynu usoo marnay dalika alkitaabu laa rayba fiihi ayaynu kusoo marnay. Halkaana waa la cadaynayaa, waxaa laleeyahay nazala calayka, zada shidideedu waxay tilmaamaysaa in hal mar jumlo keliya uusan kusoo dejine uu soo kala degdegay qur'aanku. Nazala waxaa lagugu soo dedejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabkii bilxaqi ay mutalabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehano shaki uusan ku jirin, oo weliba musadiqan qiraya oo rumaynaya limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaa, oo yashhadu cala sidqi, macnaha wuxuu run ahaa ku qirayaa maa qablahu min alkutubi waarusul, saasuu hadalku u dhacaya. Musadiqan isagoo rumaynaya oo markhaati oga ah oo sidqi ku dheehan maa qablahu min alkutubi ay limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey. Wa anzala waxa uu dejiyey, lama shirintan sooma aragtid, Tawreed iyo Injiil hal mar jumlo waaxida loo soo dejiyey. Markii qur-aanka la tilmaamayna nazala la yidhi, macaanidu labada way shidkaas arkaysid, marka macaani buuxu, macaani badan buu ku qotamaa. Marka nazala wuu soo dedejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabkii bilxaqi isagoo xaq ku dheehan, musadiqan rumaynaya limaa kii rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ahaa. Wa anzala wuu soo dejiyey altawraata tawraat Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam buu kusoo dejiyey, walinjiila injiilna wuu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa Calayhi salaam buu kusoo dejiyey. Oo muxuu ugu soo dejiyey? Liirshaadi almuttaqiina ila aliimaan, dadkii muttaqiinta ah iimaanka inuu ku toosiyo, wa salaaxi diinihim wa dunyaahum, diintooduna ay wanaagsanaato, adduunyadooduna ay wanaagsanaato ayuu ugu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Min qablu horaan hudan buu ahaa kitaabkii waxaa la soo dejiyey qur-aanka, Tawreed iyo Injiil. Min qablu kitaabka hortiisaa lasoo dejiyey, oo min qabludaasi marka kitaabkii hortiisaa lasoo dejiyey, xaala uu hudan hanuun u yahay linnaasi dadkii. Wa anzala wuu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala alfurqaana, kii kala saaraya xaqa iyo baatilkaee furqaanka ahaa buu kala saaray, soo dejiyey. Runta iyo beenta kii kala saaraya, xalaasha iyo xaaraanta kii kala saarayay, dariiqa toosan iyo dariiqa baadida kii kala saarayay ayuu soo dejiyey. Ina aladiina kuwa, waa wafdigii haddii macaanida loo celiyo marka, kafaruu gaaloobay, biaayaati illahi alla aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum ayagu cadaabun cadaab bay leeyihiin, shadiidun daran oo adag bay leeyihiin. Wallahu allana casiizun waa alla casiiz ah oo addoommadiisa ka adag, duntiqaami oo aargoosi u saaxiib ah. Intaa markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay ayuu wuxuu ka bixinayaa macaanidaasi wafdigaasi imaanaya iyo xaaladooda siday ahayd iyo tilmaan looga bixinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo muujinayo tilmaamaha uu ka bixinayo iyo waxa ay ku noolaayeen iyo beeninta ay beeninayaan ayuu Alla noo tilmaamaya. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi marka laleeyahay qur'aankii wey, marka sida Qataada sanad xasana ugu keenayo. Sidoo kale Ibnu Jariir Atabari sanad saxiix oo Qataada wuxuu ku keenayaa nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi, yaqulu lqur'aanu musadiqan lima bayna yadayhi. Qur'aankii wey marka, oo wuxuu rumaynayaa kuwii ka horreeyey oo kutubtii ahaa isaga ka horreeyey, macnaha xaqii iyo toosnaantii iyo hidaayadii tilmaamayeen buu tilmaamaya. Sidoo kale musadiqan lima bayna yadayhi lima qablahu min alkitaabi aw rusul ayuu rumaynaya. Waanzla altawraata walinjiila min qablu hudan linnaasi waanzla alfurqaan ayaa Imaamu Axmed xadiis sanadkiisu ay culummadu ku sheegto xasan inuu yahay oo saxiixa, Sheekh Naasir Uddiin Albani raximahullah isaguna uu xasan ka dhigayo isnaadkiisa, rijaashana ay tiqaad tahay, ayaa waxa uu leeyahay oo uu noo tilmaamayaa sanadkaa waxa Wail ibn Alashqas baa rasuulka ka warinaya, suxufu Ibrahima waxaa la soo dejiyey fi awali laylati min Ramadaan, habeenkii ugu horreeyey ee Ramadaan baa lasoo dejiyey suxuftii Nabiyullahi Ibrahim. Towraadna waxaa la soo dejiyey 6 markay ka tagtay maalmood Ramadaan markay ka tagtay. Injiilna waxaa la soo dejiyey 13 casho markay Ramadaan ka tagtay. Qur'aankoo furqaanka ahna markay 24 casho khalad min Ramadaan ay ka tagtay ayaa la soo dejiyey. Xadiis Ibnu Jariir Atabari iyo Xaatim iyo tafsiirkiisa uu ku keenayo iyo oo suurata Maa'ida markuu sharaxayo iyo Imaamu Suyuuti kitaabkiisa Faylulqadiirka, Jaamicu Sagiirka Sheekh Naasirna uu xasan kaga dhigayo iyo Ibnu Qataan iyo Abu Cawaana iyo kulli ay tilmaamayaan, Ibnu Casaakir iyo kulligood ay ku tilmaamayaan, Sheekh Naasirna saxiixada uu ku keenayo oo xadiiska uu saxiix yahay inay sidaa usoo kala degdegeen. Oo waxa weeye kitaabkii suxuftii Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam awal leyla habeenkii ugu horreeyey ee Ramadaan lasoo dejiyey, Tawreedna 6 beri markay Ramadaan ka tagtay lasoo dejiyey, Injiilna 13 casho markay ka tagtay Ramadaan lasoo dejiyey, Qur-aankeenoo furqaan ahna 24 casho markay Ramadaan ka tagtay lasoo dejiyey. Marka taas weeye habeenkii mubaaraga ahaa ee la tilmaamayo Laylatulqadri kii ama ku tilmaan ama dejintiisa waa macaani yaro culimmadu ay tilmaamayaan. Taasna way ku imaanaysaa oo lagu tilmaamayo siday usoo kala degeen iyo tafsiirka ay culummada ay ku tilmaamayaan inay tahay. Waxa kaloo tilmaan ay u tahay oo cad oo laga qaadaya arrinkaas qur-aanku uu noo tilmaamayaa soo dejintaas marka lagula khitaabayo Tawreed oo kitaabkoodii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamayo in ay ka tageen Ciise dariiqiisii aysan qaadin oo rusushii waxay la yimaadeen ay ka leexdeen, in ay ayagu marka baadi ay ku sugan yihiin oo aysan xaqii aysan. Taana caddayn bay u tahay sifo aho lagu tilmaamayo ayuu qur-aanku noo muujinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo muujiyey kitaabkan inuu rumaynayo kutubtii hore waxa ku taylay. Alif lamim, Allahu aclam bimuraadihi. Allahu alle huwa asaga weeye, laa ilaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ama Allahu alle laa ilaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Kuwo badan oo waxa weeye baatil lagu caabudo way jiraan. Ha oran marka Allah huwa alle, Allahu alle weeye, laa ilaha ilaah kale ma jira hadhin, intaa ku ekaan.
Maxaa yeelay ilaahyo kale way jiraan, laakiin baatil baa lagu caabudaa. Laakiin waxaad tidhahdaa huwa alle, Allahu alle weeye, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, kuwa baatil lagu caabudo way jiraan, ilaa huwa isaga un weye. Alxayu weeye, Allah xayiga ee nool, alqayuumu ee qaa'imka ee taagan, addoommada masaalixdeedana u taagan, noloshiisuna xayi ay tahay oo joogto ay tahay oo daa'im ay tahay oo midaan go'aynin ah. Nazala wuu soo dedejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii buu kusoo dejiyey, bilxaqi isagoo xaq uu ku dheehan yahay kitaabkii, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi waxaa hortiisa ahaayoo kutub ah rumaynaya. Wa anzala wuxuu soo dejiyey altawraata, kitaabkii Tawraat buu Nabiyullahi Muuse kusoo dejiyey calayhi salaam. Walinjiila ayuu kusoo dejiyey Nabiyullahi Ciise min qablu waxa weeyuu soo dejiyey Qur-aanka hortii, hudan isagoo u ah linnaasi dadki, ama hudan hanuun iyagoo ah ama hanuun ah linnaasi dadki u ah. Markan dadkaas naaskaas la jamciye marka oo Tawraad iyo Injiil ah waa un waktigoodii zamaankoodii weeye. Ama waxaad tidhahdaa min qablu hudan linnaasi fi zamanihim, zamaankoodii iyo waktigoodii ayuu hanuun u ahaa. Taasna waad dhihi kartaa oo waad ku tilmaami kartaa, maxaa yeele wixii ka dambeeyey Qur-aanku unbaa hanuun dadkii u ah. Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo inuu Qur-aanku marka uu yahay hanuunna u yahay dadkii, dadkoo dhanna uu yahay. Wa anzala wuu soo dejiyey alfurqaana, furqaankii kitaabkii kala saaraya xaqa iyo baatil buu soo dejiyey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illahi alla aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallahu alle casiizun waa alla addoommadiisa ka adag oo kan dulmiga fala ka aargoosanaya, duntiqaami aargoosina u saaxiibo addoommadiisa ka adag. Wallahu alle casiizun waa alle casiizo addoommadiisa ka adag, duntiqaamin aargoosina u saaxiiba. Ina Allaha alle laa yakhfaa kama qarsoono calayhi dushiisa shay-un shay kama qarsoono. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamayaa maadaama ay macnaha Ciise aqoon iyo cilmi, macnaha ina Allaha muxiitun cilmuhu bilkhalaa'iqi wey, Allah subxaanahu watacaala cilmigiisa khalaa'iqdoo dhan mid koobay weeyo, laa yakfaa marka kama qarsoono. Ina Allaha alle, hadalka meesha ku cadfan waa maxay marka? Muxiitun mid koobay weeye cilmigiisa bilkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan buu ku koobay cilmigiisa iyo aqoontiisa. Hadday sidaa tahay laa yakfaa kama qarsoono alle calayhi dushiisa shay-un shay kama qarsoono fi lardi arlada ku jira, walaa fi samaa iyo shay samada ku jira, ina Allah subxaanahu watacaala kama qarsoona. Way noo imaan doontaa suurat Anfaal iyo waxaynu ugu tegi doonaa suuradaha kale oo cilmigaas Ilaahay subxaanahu watacaala isagu la gooni noqday. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum idinku abuuray oo idinku sawirayey oo idinku jaangooyey fil arxaami riximkii gudihiisa, kayfa sida uu yashaau doono, sidaad idinku doontaan meehe, waa midka idinku sawirayo oo idinku suuraynayo oo idinku abuuray fil arxaami riximkii gudihiisa, kayfa yashaau sida uu doono. Laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alcasiizu waa allaha casiiska oo addoommadiisa ka adag, alxakiimu waa allaha xakiimkee xigmada falsan oo shay walba meeshii loogu talagalay dhigay oo asar maseegta aanan lahayn oo meeshii ugu talagalay la haleelay oo geeyey. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum idinku sawirayay oo idinku jaangoynayey. Sawirkaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala insaankii inta la abuuray oo uurka hooye la geliyey oo mugdi, saddexdii mugdi la tilmaamayo weeye, calooshii buu ruuxii ku jiraa oo riximkii buu ku jiraayoo mugdi ah, oo mandheertii baa ku daboolan ilmihii oo mugdi ah. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku siduu doono ugu sawirayaa oo mid qurxoon iyo mid foolxun buu ka dhigayaa, mid wanaagsan iyo mid xun buu ka dhigayaa, mid dhammaystiran iyo mid naaqusuu ka dhigayaa, isagaa siduu doono u sawiraya. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maamulka iyo tasarufka halkaa iskale, Ciisena ma gaarsiisna halkaa, isagana waa la abuuray oo xaaladaasuu soo maray. Ina Allaha alle laa yakfaa kama qarsoono calayhi dushiisa shay-un shay kama qarsoona fi lardi arlada gudaheeda ku jirta, walaa shay arlada gudaheeda ku jira kama qarsoona, walaa fi samaa iyo mid samada gudaheeda ku jira midna Ilaahay subxaanahu watacaala kama qarsoono. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo tilmaamayaa in ashyaada koobitaankeeda cilmigiisa uu ku koobay oo mid walbaba xaaladooda uu la socdo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay midka ka warqaba ee wax walbaba ogsoon Ee uu leeyahay Allah subxaana watacala: ina Allaha laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama, ay ina Allaha tacaala yaclamu kuli shayin waqad fasala dalika. Suurat Lancaam waad garanaysa: cindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ila huwa wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin. Suurat Ancaam aayadda 59aad baynu ugu tegi doonaa. Waxaasoo dhan mafaatiixda qeybka ee qarsoon cid kaloo og ma jirta ilaa isaga mooye. Wuxuu og waxa berri ku jira iyo waxa badda ku jira, warqada caleenta soo dhacda, wax kastaba Ilaahay subxaana watacaala dulumaadka mugdiyada iyo wax qallalan iyo wax qoyanba kitaab buu ku koobay. Ayaynu ugu tegi doonaa Suuratu Ancaam aayadda 59aad baynu ugu tegaynaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Huwa Alle alladii allihii weeye yusawirukum idinku sawiray oo idinku suuraynayey oo idinku jaangoynayey oo idinku abuuray fil arxaami, jamcu rixm waxa weeye arxaamtii, riximka gudihiisa idinku abuuray, kayfa yashaau, siduu uu doono. Oo kayfa yashaau maxay noqonaysaa? Lab iyo dhadig ku doon oo adigu ma dooran kartid oo lab baan rabaa iyo dhadigaan doona. Lab iyo dhadig buu idinku abuuray, mid madow iyo mid guduudan buu abuuray, mid taam uu yahay khalqigiisa iyo mid uusan taam ahayn ayuu idinku abuuray, ayuu leeyahy Allah subxaana watacaala. Kayfa yashaau, siduu doono. Huwa Alle alladii allihii weeye cibaado mutaystay oo xaqa iska leh oo tasarufka iyo maamulka iyo koonkan iska leh, Ciise ma ahee, yusawirukum kan idinku sawiray oo idinku jaangooye oo idinku suureeye weeye fil arxaami, riximkii gudihiisa, kayfa yashaau, siduu doono. Laa ilaaha, ilaah xaq, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alcaziizu ay casiizu niqmati ida intaqamtum weeye, midka idinka aargoosanaya weeye haddii aad xumaataan ood noqotaan. Alxakiimu ay xakiimun fii amrihi, arrinkiisa iyo taladiisana mid ay xakiim tahay oo ay falsan tahay weeyo, shay walba meeshii loogu talagalay dhigay. Huwa Alle alladii allihii weeye anzala dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii dejiyey. Minhu kitaabkii Qur-aankii waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah, aayaadkaasoo muxkamaatun ah, kuwa la sugay kuwa ka mid ahaa Qur-aankii ka mid ah. Hunna ayaguna ummulkitaabi, kitaabkii waxa weeye asalkiisi weeye. Huwa Alle alladii allihii weeye anzala dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii dejiyey. Minhu kitaabkii xaggiisa waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah muxkamaatun buu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Muxkamaadkaasi waa kuwa la sugay oo ay cadcad yihiin xukunkooda iyo tilmaantooda ay cad yihiin. Hunna iyaguna aayaadkaasi kitaabka ee asalka ah ee la sugay waxaa ka mid ah umulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo badankiisa weeye. Waxaa kusoo arooray Ibnu Jariir Atabari raximahullah sanad xasana, Cali ibn Abi Talxa iyo Ibn Cabaas iyo ay ka keenayaan muxkamaadkaasi. Tafsiirka salafku macaani badan bay ku tilmaameen, oo qaarkood waxay leeyihiin waa naasikha, kuwa wax nasakha xalaashiisa iyo xaaraantiisa, xuduuddiisa iyo faraa'ishiisa, iyo waxa la rumaynayo iyo waxa lagu camalfalayo badanka kitaabka weeye. Wa ukharu mutashaabihaadka marka gadaal laga keenay, kuwii la nasakhay oo ama kuwii macnaha horreeyey ee la dibdhigay iyo amhaashii iyo aqsaamtii iyo waxa la rumaynayo aanan lagu camalfalaynin, ama xuruuftii hadda aynu soo marnay oo muqatacada ah ayay noqon kartaa. Caaisha sidoo kale waxay tidhaahdaa marka ay tilmaamayso, markay akrinayso huwa aladi anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat faama aladiina fi quluubihim, aayaadkaas markay akrinaysa waxay odhanaysaa rasuulka sala allahu alayh wasalam baa waxa uu yidhi: haddaad aragtaan kuwii raacraacayay waxyaabaha isdhex galay ee ay ku caddayn oo aanan kuwii cadda aanan u celinin, kuwaasi waa kuwa Allah subxaanahu watacaala magacaabay e iska ilaaliya oo ka digtoonaada, oo ahlubidici weeye. Oo Qur-aanku waxay raacayaan kuwiisa mutashaabiha ahe waxa weeye isdhex galay oo laba macaani tilmaami kara, dhowr macaani tilmaami kara ayay raacayaan, kii ku caddaana lama aadayaan. Taas waa macaani oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Qur-aan ku tilmaamayo. Waxaa kaloo soo arooray halkan waxaa la yidhi huwa aladi anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat baa la yidhi. Aayaadkan kariimka Qur-aankii halkan waxaa loo qaybiyey laba qaybood baa loo qaybiyey. Fahamkaan ka fahmayna markaan fahm idin leeyahay halkaas wey oo kale markay ku jirto. Halkan waxaa loo qaybiyey fahm ahaan aynu ka fahmayna Qur-aankii mid muxkama iyo mid mutashaabih loo qaybiyey. Aayaad kaloo Qur-aanka waxaa ku timid oo Qur-aanku uu natisayo Qur-aankao dhan kulligiisba inuu muxkam yahay. Aayaad kalena waxaa ku soo arooray Qur-aanka kulligii inuu mutashaabih yahay.
Halkaana waxa weeye waxaa laleeyahay laba loo qaybiyo, muxkam iyo mutashaabih. Aayaad kalena waxaa kusoo aroray, sida waxaan jeclaha aayat suuratu Huud waxay ahayd: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Macnaha kitaab waxa weeye aayaadkiisa o dhan waxa weeye la kala saarsaaray, Alla subxaana watacala uu noogu tilmaamayo. Sidoo kale suuratu Zumr wuxuu noogu tilmaamay kitaaban mutashaabihan mathaniya, Ilahi subxana watacala uu noogu tilmaamay. See loo jamcinaya? Meelna waxaa la yidhi kitaabkii waa muxkam weeye, oo inta badan ee kitaabka weeye asalkiisa ah, aayaadkiisu ay cadcad yihiin oo muxkam aho, asalkii kitaabka aho la sugay oo waxa weeye oo cadcad xukunkiisii. Inna waxaa la yidhi waa mutashaabih baa la yidhi, meelana waa muxkam kitaabka oo dhan baa la yidhi, meelana waa mutashaabih baa la yidhi. Waxay culimmadu ku jamciyaan labadaasi aayadood macnaha kulligii qur-aanku inuu muxkam yahay, gaayada axkaamtiisa oo dhan, itqaanka la sugayo alfaadii iyo macaanidii iyo icjaazkii iyo khabarkuu ka warramayo, sidqiga waxa weye axkaamtiisuna waa cadli. Waxaa la macnaha itqaaminaya oo la sugaya alfaadii qur-aanka, lafdigii qur-aanka, macaanidiisi iyo icjaazka iyo mucjizooyinkiisa iyo khabarka iyo akhbaarta uu ka warramayo, kulli waa sidqun weeye, waa run weeye, axkaamtiisuna waa cadli weeye. Macnaha midna mid kale kama hor imaanayso ceebi, macnaha mid kale mid kale ma khilaafayso, laa fi lalfaadi walaa fi lmacaani. Marka laleeyahay qur-aanku kulligii waa muxkam, waa sidaas weeye. Marka laleeyahay kownuhu mutashaabih weeye laleeyahay, aayaadka ayaa qaarkood qaarka kala shabahaya xagga xusniga iyo wanaagga, xagga sidqiga, xagga cijaaska, wasalaamatu min jamiici alcuyuubi ka salaamo ah, dhinacaasna way ka shabahayaan. Marka laleeyahay qaarkiina waa muxkam, qaarkiina waa mutashaabih, marka laleeyahay muxkamkii waxaa ka mid ah waadix miday tahay oo macnaha likulli nnaasi ay u caddahay. Marka hadda lagu yidhaahdo walaa taqrabu zinaa, zinadii ha u dhowaanina, macno kale ma ixtimaalayso, way ku caddahay, waa muxkam weeye. Walaa tajcal maca allahi ilaahan aakhar, alla maciise iyo la jirankiisa ha yeelin ilaahyo kaloo la caabudo, way ku wada caddahay, macaani kale ma ixtimaalayso. Oo waxa weeye qur-aankii marka laleeyahay muxkamkii qaarkii weeye laleeyahay, intuu qur-aanku u badan yahay sidaas weeye, oo aayaad sidaas u cadcad oo cid walba ay garanayso. Wa mutashaabih marka laleeyahayna, wax isdheeh galayna, huwa ma khafiya cilmuhu calaa gayri raasikiina fi lcilmi, waa kuwa uu ka qarsoomayo cilmigiisa iyo garashadiisa iyo meeshay u saarin lahaayeen oy u xambaari lahaayeen oo ku fasiri lahaayeen, ilaa kuwa ku xididaystay cilmiga iyo culummada mooye. Haddii wowga aanu ka dhigno markaa qawluhu tacaala waraasikuuna fi lcilmi caatifa aynu ka dhigno oon cadfi aynu ku xirno, aayaadka way noo imaan doontaa. Haddaan macnaha istaar ka dhigno oo aan ka goynana, macaani kale noo imaanaysaa. Marka raasikuunta keli laftigood aysan garanaynin cilmigeeda Ilahay subxaana watacaala uu la noqday oo xuruuftii muqatacada aan u celina. Marka alif lam mim iyo waxa lamid ah, Ilahay subxaana watacaala unbaa macaanidooda garanaya. Waxna wanaagsan waraasikuuna markay noo imaato inaanu jumladaasi ka jarno, istinaafiye ka dhigno oo aan caatifaan cadfi aanan ka dhigin oo aynaan ku xirin, way noo imaan doontaa. Marka waxa uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, haddaan intaa kaga baxno qaabkaan isu waafajinay iyo ishaleelinta la ishaleeshiinayo qaybahaasi macaanida kitaabka uu noo tilmaamay, Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay huwa alle alladii allihii weeye, ay waxdahu aladi anzala calayka alqur'aana, cid kaloo la soo dejisa. Marka laleeyahay huwa alle alladii allihii weeye, ay waxdahu aladi anzala calayka alqur'aana, qur'aanka midka keligii soo dejiye weeye. Minhu waxaa ka mid a, huwa alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii soo dejiyeyo, cid kaloo la soo dejisa ma jirto, keligii baa soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid a, ay minhu aaya, kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatun baa ka mid ah muxkamaatun. Haddaad tidhaahdo markaa muxkamaadkii aayaatun waadixaatu dilaala, aayaad muxkamaad ahoo dilaaladeeda iyo tilmaanteeda iyo tusaalaheedu ay caddahay. Hunna ayaguna umu lkitaabi, ay aslu lkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo badankiisa weeye, alladii yurjacu ilayhi cinda alishtibaahi, ee loo noqonayo markay dadku iska dheehgalaan asalka kitaabka weeye. Markay kuwa mutashaabiha iska dheehgalaan, kuwii kale ee waadixu dilaalaadka ahaa ee tilmaanta iyo tusidiisu ay caddeed loo celinayo oo lagu fasirayo, oo wayuraddu maa khaalafuu ilayhi, wixii kan uu ka kale loo celinayo. Wa minhu waxaa kamida kitaabkii marka wa ukharadu minhu, mana waxaad u celinaysaa wa minhu waxaa kamid a marka ukharadu marka aayaatun baa kamid a meesha ku cadfan, mutashaabihaatun, kuwa mutashaabihaad aho isdheeh galayo, taxmil Bacdi almacaani, macaanideedu qaarba qaar kale ay xambaarayso, laa yatacayanu almuraadu ilaa bidamiha ila almuxkam, macnaha aanan meel aad rasmi aad ku xambaarta muxkamkiina ay shabahayso, macaani kalena ay yeelan karto. Marka taasaa qur-aankii lagugu tilmaamaya. Marka qofkii waxaa la tilmaamayaa aayaadkii daliilul waadixaadka ah ay macaanidoodu mutashaabiha iska dhehegelaysa, qofkii wuxuu u celinayaa kuwii muxkamka ay ku caddaayeen. Laakiin qofkii iska qaata aayaadkii mutashaabihaadka ahaayee daliil ka dhigta, kuwaasaa sifaadkooda marka naloo tilmaamaya. Huwa alle alladii allihii weeye anzala dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba kitaabkii dejiyey. Minhu waxaa ka mida kitaabkii aayaatun baa ka mida aayaad muxkamaatun la sugay oo macnaha aayaatun waadixaatu dilaala, kuwa la sugay oo dilaaladooda iyo tilmaantooda ay caddahay. Huna ayaguna umu lkitaabi, aslulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo badankiisaba weeye, aslulkitaabi weeye. Wa ukharu iyo aayaad kaloo mutashaabihaatun isdheeh galay oo qofkii aana u kala caddayn. Fa ama aladiina dadkii fii quluubihim quluubtoodu zayqun iilasho iyo leexasho xaqi ay ka leexanayeen ay ku sugan tahay, fayattabicuuna waxay raacayaan maakii bay raacayaan tashaabaha isdheeh galay oo minhum xagga kitaabka ka mid ah bay israacayaan. Maxay saa u yeelayaan? Iyagoo aanu u celinin kii muxkamka ahaa, kii iska dheeh galay bay waxay qaadanayaan kii mutashaabihaa bay qaadanayaan, kaasay raacayaan. Oo waxay saa u yeelayaan oo kuwaasi saa u qaadanayaan ibtiqaa'a alfitnati, dalbid ay dalbayaan oy raadinayaan fitno iyo iilasho, wa ibtiqaa'a ta'wiili, iyo inay leexiyaan ta'wiilkiisa iyo asalkiisa macnihiisa. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu ta'wiilkiisa iyo macaanidiisa ila Allahu alla mooye, cid kale og ma jirto. Waraasikuuna marka hadda waan ka jaraynaa, istinaafiyaan ka dhigaynaa meesha alla culummada. Marka waxaan niri wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu ta'wiishiisa iyo macaanidiisa iyo fasirkiisa ila Allahu alla mooye, cid kale ma oga. Iyo waraasikuuna kuwii filcilmi cilmiga ku xididaysta unbaa garanaya. Markaad ku xirtid oo wowga cadfi aad ka dhigtid, laakiin inaad jartid baa fiican siday culummadu u badan yihiin, mufasiriintuna u badan yihiin. Laakiin dad marayo culummada qaarkood waad arki kartaa raasikuuntuna inay garanayaan oo cilmiga ku xididaystayna dad culummo u celinaya ma dhib ma laha tafsiir, laakiin waa laga rajaxaya xooga inaad ka goysid baa fiican oo istinaafiya aad ka dhigtid wowgaasi aad tidhaahdid wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu ta'wiilkiisa iyo macaanidiisa dhabta. Ta'wiilku saddex tafsiir baa lagu fasiraayo, waynu tilmaami doonaa oo usoo noqonaynaa. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu ta'wiilkiisa iyo asalkiisa iyo caddayntiisa iyo xaqiiqdiisa ila Allahu alla mooye, cid kale ma oga. Waraasiquuna kuwii ku xididaystay fi lcilmi cilmigana yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi asaga mutashaabiha, kul mid walboo mutashaabihi iyo muxkamkii ah min cindi rabbinaa rabbigeen xaggiisu ka yimid bay odhanayaan. Wamaa yadakkaru kuma waansamo arrinkaasi ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka mooye, cid kale arrinkaasi kuma waansanto. Sidaasuu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka haddaad doontidna markaad raasikiinta ku xirto aad tirahdo wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu tafsiirkiisana ila Allahu alla iyo waraasikuuna kuwa ku xidaystay fi lcilmi cilmigu, cid kale og ma jirto. Qaa'iliina ayagoo yaquuluuna ayagoo le marka raasikiintii aamanaa waanu rumaynay bihi asaga mutashaabihi kullun mid walboo mutashaabihi iyo muxkamkii min cindi rabbinaa rabbigeen xaggiisu ka yimid. Wamaa yadakkaru kuma waansamo ilaa ulul albaabi, kuwa ulul albaabka oo caqliga u saaxiibkaa mooye. Yaquuluuna ayagoo leh, marka waa usoo qadaranaysaa marka kuwii ulul albaabka ahaa ee caqliga u saaxiibka ahaa, yaquuluuna wayaquuluuna iyagoo leh rabbanaa rabbiyow laa tuziq ha iilin oo ha leexinin quluubanaa quluubtanada bacda id hadaytanaa markaad hanuunisa ka gadaal, wahab noo hibee lanaa annaga, wahab lanaa noo hibee lanaa annaga min ladunka agtaada raxmatan naxariis noo hibee, innaka adiga anta adiga oo keliya alwahaabu allaha wax hibeeye ah. Rabbanaa rabbiyow innaka adigu jaamic mid kulminayaa tahay annaasi dadkii liyawmin i fi yawmin, laamku waa fa wey markaa. Innaka adigu naxwaha qof khataa garanaya, innaka adiga jaamicun mid jamcinaya oo kulminayaa tahay annaasi dadkii liyawmin fi yawmin maalin gudihiisa laa rayba aan shaki ku jirin fiihi maalinkaa gudihiisa. Ina Allaha allana laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballamada kama baxo.
Taasuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo muujinayaa marka tilmaan cad ka bixinayaa tilmaamihii qalbigooda kuwaas iishay ee xaqii ka tegey oo jiiday xaqii oo u leexday iilayadii ayaa Ciise ku tilmaama inuu waxa weeye ilaah yahay ama wiil Ilaahay uu yahay. Laakiin dadka waxa weeye wanaagsan qalbigoodana uusan bukin, waxay odhanayaan mid walbaba xagga Ilaahay buu ka yimid, wayna rumaynayaan. Rasuulkana sala Allahu alayhi waalihi wasalam waa xadiiska saxiixa uu ku tilmaamayey celcelinta Qur'aanka la isku garaaco qaarkiiba. Maalin maalmaha ka mid a xadiiskii Camr ibnu Sheekh aabihii uu ka warinayay, awowgiina uu kasii warinayay, nebigaa wuxuu maqlay qowman yatadaara'uuna, Qur-aanka isku garaacaya oo isku dhidhifanaya, qaarkood qaar kale, kan waa doodaya wata, kana waa doonaya, waxbuu wata, Qur-aankii baa la isku celcelinaya. Markaasuu yidhi: inama ahlaka man kana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay bihada kaas ee Qur-aanka midba midkiisa kale, darabuu kitaab Allahi bacdahu bibacdin, qaarkii qaarka kale ay ku garaacayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu kitaabka usoo dejiyey in qaarkii usoo dejiyey qaarkii qaarka kale inuu rumeeyo. Ee ha beeninina kii intaad rumaysaan qaarka kale ha ku beenina. Waxaad garataan waxa weeye ku camalfala, waxaad garan weydaanna u celiya kii garanayo caalimkiisa ahaa. Cabdirasaaq baa musanafkiisa ku keena, sidoo kale Imaam Axmed masnadkiisa ku keena. Cabdirasaaqna waxa weeye uu saxiixinaya, Sheekh Naasir Iddiin Albani Saxiixu Jaamic Sagiirku xadiiska ku keenaya. Tadaaracaasi macnaa dara yadra darcan idaa waqaca, Ibnu Asiir markuu ku tilmaamayo oo isku dhifanaya oo isku garaacaya. Bal hadda u fiirsa marka dad doodayo aayaadkii Qur-aanka midba midka kale ku garaacaya, taasaa naloo tilmaamaya marka inaysan wanaagsanayn. Qur-aanka waxa weeye wanaagiisu waxay ku jirtaa kiisa mutashaabiha ah, kiisa muxkamka ah loo celiyo, macaanidiisa tilmaamayo. Mid aayad la nasakhay baad deliishanaysaa adoon kii muxkamka ahaayee caddaynaya aayaddaasi in la nasakhay tilmaanteedii aadan u noqon. Marka waxaa la rabaa qofku in uu ogaado meesha ay u noqonayso oo markaa Allah subxaanahu watacaala uu xaq ku raaco oo uu u hoggaansamo. Waana waxa dadka mu'miniinta laga doonayo, Qur-aankii qaarkii qaarka kale inaysan ku qaraacin oo ay noqdaan rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu farayo, wuxuu u tilmaamayo, xaqa uu ku tilmaamayo. Idinkuna gaalada Najraan haddaad tihiin, xaqii waad beeniseen, mutashaabihii baad raacdeen, kitaabkiinii waad bedesheen, xaqii waad ka iilateen. Kitaabkan nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimidna kii hore aad haysateen buu rumaynayaa oo caddaynna u yahay, tilmaamana u yahay, ee idinkaa baadiyaysan. Ciisena Ilaahay ma aha, wiil Ilaahayna ma aha, waa addoon Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray siduu khalqigaasi u abuuray oo basharka u abuuray. Haddaad la yaaban tihiin mucjizadiisa, way noo imaanaysaa isagoo la tilmaamayo. Hadday idinla weynaatay inay hooyo keliya dhashay oo aabba uusan dhalinna, miday aabbe iyo hooye aysan dhalin baa jiro oo Ilaahay subxaana watacaala abuurka khalqigaba uu ka abuuray, iyo mid waxa weeye qof waxa weeye aabbe keliya laga abuuray, mid hooyo keliya laga abuuray, intaba way leedahay basharka, iyo mid aabbe iyo hooyaba ay dhaleen. Sidaa daraaddeed taasi mucjizo ma aha, marka tilmaami mayso intani idinla weynaato, taasaa loo tilmaamaya. Alif lamim, Allahu aclam bimuraadihi. Allahu alle, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Alxayu waa Allaha nool ee noloshiisu daa'im iyo joogto ay tahay. Alqayuumu waa Allaha qayuumka oo waxa weeye khalqigiisa u istaagaya, tadbiirinaya arrimahooda. Nazala wuu soo dedejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi isagoo xaq ku dheehan buu soo dejiyey. Ay nazala calayka alkitaaba bilxaqi, yani nazala calayka alqur'aana ya Muxamedun bilxaqi, ay laa shaka fiihi walaa rayba, bal huwa munazilun min cindi Allahi anzalahu bicilmihi wamalaa'ikatihi yashhaduuna wakafaa billahi shahiidan. Ibnu Kasiir markuu aayaddaa fasiraya sidaasuu leeyahay. Allah subxaanahu watacaala nazla calayka alkitaaba bilxaqi, ay yani nazla calayka alqur'aana wuu soo dejiyey ya Muxamed bilxaqi, xaq isagoo ku dheehano, ay laa shaka fiihi walaa rayba, bal huwa munazilun min cindi Allahi, xagga Ilahay inuu ka yimid. Anzalahu bicilmihi wamalaa'ikatihi yashhaduuna, malaa'igtuna way ka markhaati kacaysa, wakafaa billahi shahiidan ayuu Allah subxaanahu watacala ley. Musadiqan kitaabkaasoo rumaynaya lima bayna yadayhi, ay min alkutubi almunazalati qablahu min alsamaa'i. Wuxuu rumaynayaa kitaabkaasi kutubtii la soo dejiyey ee ka horreysay ee samada laga keenay calaa cibaadi illahi waalambiyaai, macnaha fahiya tusadiquhu bima akhbarat bihi wabasharat bihi fi qadiimin ayuu rumaynayaa. Musadiqan mid rumaynaya lima kii bayna yadayhi hortiisa ahaa. Wa anzala wuu soo dejiyey altawraata, kitaabkii Tawraad ahaa, Walinjiila iyo kitaabkii Injiil, min qablu buu soo dejiyey, ay min qabli hada alqur'aani. Hadalka meesha ku cadfan keliya yaysan kaa hoos bixin. Min qablu ay min qabli hada alqur'aani, qur'aankan hortiis buu soo dejiyey. Hudan linnaasi ay fi zamanihima, hanuun isagoo u ahaa Towreed iyo Injiilba zamankoodii iyo waktigoodii. Wa anzala waxa uu soo dejiyey alfurqaana, kii furqaanka ahaaye. Walfaariqu halkaa waxaa laga wadaa bayna alhudaa waaldalaal ayuu kala saaraya, hanuunkii iyo baadidii, walxaqi walbaatilu kala saaraya, walgayi walrashaad buu kala saaraya, bima yadakarahu Allahu tacaala min xijaji walbayinaati waddalaalaati alwaadixaati walbaraahiin alqaaticaat, wayubayinuhu wayuwadixuhu wayufasiruhu wayuqariruhu wayurashiduhu ilayhi wayubayinuhu calayhi min dalika. Saas wey macnidu uu tilmaamayo. Waxa la soo dejiyey furqaankani isagoo kala cadaynaya hanuunkii iyo baatilkii, hanuunkii iyo baadidii, xaqi iyo baatilkii, iilashadii iyo toosnaantii, xalaashii iyo xaaraantii, runtii iyo beentii, isagoo ay xujo u tahay inuu caddaynayo bayinaad iyo dalaa'il waadixaad oo baraahiin ah oo goynaya, oo uu ku caddaynayo, uu ku fasirayo, ku qarirayo, uu ku hanuuninayo dadkii dariiq toosnaa ayay ku imaatay. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi, waa qur'aanka marka waxaa loola jeedo Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo. Waanzala wuu soo dejiyey Alle alfurqaana, furqaankii kii xaq iyo baatilka kala saarayay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay buu leeyay Allah subxaana wa tacaala, kuwii la joogay markaa mushrikiinta ahaa iyo yuhuuddii, kuwii kiristaanka ee yimid oo wafdigii reer Najraan ahaa, kuwii ku gaaloobay ee diiday ee jaxdiyey biaayaati illaahi, Alla aayaadkiisa, lahum waxa ay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallahu allana casiizun waa alla casiiz oo duntiqaami aargoosi u saaxiib ah. Ay wuxuu Allah subxaana wa tacala halkaa ku tilmaamaya marka ina aladiina kafaruu biaayaati illahi jaxaduu waankaruuha waradduuha bilbatili lahum cadaabun shadiidun ay yowma alqiyamati loo celinaya marka cadaabka shadiida. Wallahu casiizun ay maniicu ljanaami cadiimu sultaani u yahay duntiqaami, uu ka aargoosanaya addoommadiisa. Ina Allaha alle laa yakfaa kama qarsoono calayhi dushiisa shay-un shay kama qarsoono fi lardi arlada gudaheeda ku sugan, walaa fi samaa'i samada gudaheeda ku suganna kama qarsoona. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum ay yakhluqukum fi larxaami kamaa yashaau min dakarin wa unthaa wa xasanin wa qabiixin wa shaqiyin wa saciidin, midka idinku sawirayo, idinku jaangoynayo oo idinku suuraynayo weeye riximka gudihiisa kamaa yashaau siduu doono, lab iyo dhedig, mid quruxsan iyo mid foolxun, mid shaqi oo dhur darsaday iyo mid saciid oo liibaanay. Laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye, alcaziizu waa allaha casiiska oo addoommadiisa ka adag, alxakiimu ay xikmada falsan. Marka hadalka maxaa loo keenay laa ilaha illa huwa alcaziizu alxakiim? Marka lasoo tilmaamay midka riximka ku jaangooye ku suuraya, ay huwa aladi khalaqa waa midka abuuray, wa huwa almustaxiqu alilaahiyati waxdahu laa shariika lahu. Marka allahaas wax suuraynaya ee riximka dhexgeeya ku jaangooye ee suureeye ayaa cibaade mutaysta in la caabudo aan waxba lala wadaajin. Saasay ku imaanaysa xikmada ku imaanaya toosnaanta. Marka waxa ay tahay in Ciise uu yahay ibnu Maryama, uu yahay makhluuq kamaa khalaqa Allahu saa'ir albashari. Marka aayadday ku caddahay marka sida khalqiga kaleba loo abuuray in loo abuuray, liana Allaha sawarahu fi raxim, riximkuu ku sawiray oo uu ku jaangooye, wa khalaqahu kayfa yashaa, siduu doono u abuuray, kayfa fa kayfa yakunu ilaahan? Marka hadalka saasay ku cadfan tahay. Marka haddii bar la abuuray oo riximku lagu abuuray basharka u dhasheen u dhashay, see buu Ilaahay u noqonayaa? Marka kamaa zacamat nasaara calayhim lacaa'in Allah, sidii marka nasaara u sheeganaysa lacnada Ilahay ku dhacdee, macnaha ay odhanayaan waa adoo ilaah ama waa wiil Ilaahay u dhahayaan. See yakhluqukum fi butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dhulumaati thalaatha. Ilahay subxaana watacala uu nagu tilmaamayo mugdiyadaa saddexda uu soo marayo, calooshii iyo riximkii iyo mandheertii qof ku dhex jiro lasoo marsiiyey, basharkaa unbuu la mid yahay Ciisena. Huwa alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey calayka dushaada Nebi Muxamedow alkitaaba kitaabkii soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid a kitaabkii aayaatun aayaat baa ka mid ah muxkamaatun la sugay oo dalaaladeedu ay caddahay. Hunna iyaguna aayaadkaasi Umulkitaabi, kitaabka asalkiisa weeye. Wa ukharu, iyo aayaad kaloo, mutashaabihaatun, isdhehgelaya qofkii oo iskaga darsamaya. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu zayqun, iilashadii iyo leexashadii xaqa ay ka leexanayeen ay ku sugan tahay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa kiibay raacayaan tashaabaha isdhehgalay oo minhu xaggiisa kitaabkii ka mid ah. Maxay u raacayaan? Ibtigaa'a alfitnati, fitna ay dalbayaan darteed bay u raacayaan, waibtigaa'a ta'wiili, iyo ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa oo ay leexinayaan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tilmaamaya. Wamaa yaclamu ta'wiiluhu, halkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamaya ta'wiilkan, muraadka wuxuu noqon karaa ta'wiilkaasi aayadda kariimka ku yimid tafsiirka oo macnaha loola jeedo macaanidii, oo tafsiirkiisii oo macaanidii loola jeedo. Waxay ixtimaali kartaa xaqiiqada amarka iyo dhabta meesha u noqonayo noqon kartaa. Intaba kitaabka way ku timid anwaac badan oo sidaa lagu tilmaamayo. Marka xaqiiqada iyo amarka loo celinaya, haalibka Qur'aanku ta'wiilku wuxuu ku xambaaraa xaqiiqatu lamri, oo shayga dhabta iyo xaqiiqadiisa u noqonaya Qur'aanku yimaada. Waad aragteen, Allah waxa uu leeyahay: hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu, xaqiiqadii ru'yadayda iyo fasirkeedu waa sidaa. Hal yanduruuna ila ta'wiilahu yawma ya'ti ta'wiiluhu. Sidoo kale waynu soo marnay xaqiiqada amarka, macnaha markuu u yimaado xaqiiqda dhabta ay u timaado. Bal aayaad kale waxay ahaayeen: bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi wama lam ya'tiihim ta'wiiluhu, xaqiiqda umaysan iman, dalika khayru wa axsanu ta'wiilan ayaynu soo marnay. Marka aayaad sidaas oo kale, Ibnu Jariir Atabari aslu ta'wiilka wuxuu yidhahdaa ma'aalka shayga dhabtiisa iyo xaqiiqdiisa meesha u noqonaysa weeye. Way noqotaa ta'wiilka oo dhabta iyo masiirka qofka iyo marjiciisa meesha u noqonayo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa ay culummadu ku tilmaamaan shayga labaad ay yidhahdaan tafsiirkana waa la yidhahdaa, iyo bayaanka iyo caddaynka, oo Ilaahay subxaana watacaala xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku timid oo Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu rasuulku u dacweynayo, u duceynayo, wuxuu yidhi: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahow diintana fahansii, cilmiga fasirkiisa iyo ta'wiilkiisana bar. Oo culummada o dhan waxa weye ta'wiilkaasi inay ula jeedaan tafsiirka iyo bayaanka iyo caddaynta. Caaisha sidoo kale waad garanaysaan hadalkeedii saxiixa ahaa ee soo arooray saxiixeynka ku soo arooray, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu badin jiray rukuucdiisa iyo sujuuddiisa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ayuu badin jiray, allahuma ikfir lii buu ohan jiray, isagoo yata'awal alqur'aan, isagoo ka tafsiirsanaya, macnaha tafsiranayo meeshaasi aayaddaas ee xadiiskaa ka qaadanayo. Arrinka saddexaad ay ku fasiraan waxa weeye midaan ay culimmada usuul fiqiga usuuliyiinta ay u yaqaaniin aaya sarfigii lafdigii laftigiisii ayaa daahirkiisii laga leexinaya, macno mutabaadir oo muxtamal ah oo maftuuxa lagu xambaaraya, am bidaliil kutusaya arrinkaasi baa lagu xambaaraya. Hadalkaa dambe aad u fahan. Macaanida saddexaad ay ku fasiraan waxa weeye usuuliyiinta asalkii waxa weeye lafdiga ayaa daahirkiisii macaanida laga bedelaya oo kusoo marka maskaxda kii kusoo degdegaya macaanidii ah baa laga bedelaya, mid muxtamal ah oo ixtimaali karo laakiin marjuux oo laga xoog badan yahay, daliil kutusayo loogu raacayo ayaa ta isaguna ta'wiil la yidhahdo. Saddexdaas macno way ku xambaaraan, laakiin hadda waxaan ku maraynaa oo ku fasiraynaa ta'wiilkii asalka ma'aalkiisa iyo dhabtiisa, shayga xaqiiqdiisa ama tafsiirkiisaba, labadaas midkaa doonta ku mar. Marka midka usuuliyiinta waa mid gadaal ka yimid marka aan ka tagno. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu zayqun, iilashada iyo leexashada ay ku sugan tahay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa kiibay raacayaan tashaabaha iska dhehgalay minhu xaggiisa, ibtigaaa alfitna, dalbid ay dalbayaan oy raadinayaan fitno, wa ibtigaaa ta'wiilih, iyo dalbid ay dalbayaan ta'wiilkiisa iyo raacitaankiisa iyo caddayntiisa iyo tafsiirkiisa. Wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu tafsiirkiisa ama xaqiiqadiisa, ila Allahu, alla mooye cid kale ma oga. Waalraasikuuna kuwa ku xididaystay fi lcilmi cilmigana yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi asaga mutashaabihi, kullun mid walboo mutashaabihi iyo muxkamkii min cindi rabbinaa rabbigeen xaggiisuu ka yimid. Wamaa yadakaru kuma waansamo ilaa ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka mooye. Rabbanaa rabbiyow laa yaquuluuna iyagoo leh ulul albaabkii iyo raasikhiintii iyo dadkii wan wanaagsanaa, yaquuluuna iyagoo leh rabbanaa rabbiyow laa tusiq ha iilin quluubanaa quluubtanada bacda id hadaytanaa markaad hanuunisay kadib quluubtanada ha iilin, wahab lanaa noo hibee min ladunka agtaada raxmatan naxariis noo hibee, innaka adiga anta adiga keliya alwahaabu ah allaha wax hibeeya. Rabbanaa rabbiyow innaka adiga jaamicun mid kulminaya naasi annaasi dadka.
Rabbanaa rabbiyo inaka adiga jaamicun midnaasi dadka liyawmin ay fii yawmin maalin gudihiisa laa rayba shaki ku jirin fiihi maalinkaasi. Ina Allaha alle laa yukhlifu ma khilaafo almiicaada, ballankii kama baxo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, lan tugniya ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodii iyo walaa awlaaduhum awlaadoodii, ay min Allahi ay min cadaabi illahi cadaabka alle shay-an shayna ka deeqi mayso oo ka tari mayso. Taasuu Ilahay subxaana wa tacaala noo tilmaamaya. Kuwaan gaaloobay marka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka deeqi mayso oo waxba ka keeni mayaan oo u anfici mayso maalkoodii iyo owlaadoodiiba. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodii walaa awlaaduhum iyo awlaadoodii min Allahi ay min cadaabi illahi cadaabka alleh shay-an shayna ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaguna waquud annaar. Waxaad tidhahdaa marka waquudu nnaar, naarta dadka xaabada lagu shidaya ama kuwa lagu shidaya weeye naarta. Waatuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka yawma laa yanfacu alظaalimiina macdiratahum walahum allacnatu walahum suu daar. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamay maalinkaasi macnaha inaysan anfacaynin kuwa dhaalimiinta ah macdiradooda iyo cudurdaarkooda iyo calaacalkooda ay la imaanayaan waxba u tari mayso. Wixii ay la yimaadeen adduunya oo maal iyo owlaad ahna alla agtiisa waxba ka anfici mayso, mana ka badbaadinayso cadaabka Allah subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisa. Waata Qur-aanku uu ku tilmaamaya walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Laa yagurranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilahi subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamayo ina aladiina kafaruu marka kuwaasi biaayaati llahi wakadabuu rusulahu wakhaalafuu kitaabahu walam yantaficuu biwaxyihi ilaa anbiyaa'ihi aysan ka anficin aysan waxba u tarin, lan tugniya canhum amwaaluhum waawlaaduhum min Allahi shay-an. Marka ulaa'ika waquudu nnaar. Marka taasaa lagu tilmaamay inaysan waxba aysan ka anfacayn oo aysan waxba ka taraynin ayuu rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam uu noogu tilmaamayaa arrinkaasi in ay tahay kuwa lagu shidaya marka waquudka ahaayoo xaabadii lagu holcinaya. Asalka midka wax lagu shidayaa la yidhaahdaa waquudka. Marka shidaalkii iyo wixii lagu holcinaya ayagii baa noqonaya naarta lagu holcinayay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodii walaa awlaaduhum iyo awlaadoodii min Allahi ay min cadaabi illahi cadaabka alle shay-an shayna ka tari mayso ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaasna hum ayagu waquudan, wowga marka la kordhigo waquudu nnaar, naarta kuwa lagu shidayo weeye. Ka da'bi aali fircawna, waxaad usoo qadarataa markaa da'buhum caadadooda iyo sha'nigoodu ka da'bi aali fircawna, aala fircawn ehelkiisii iyo da'bigoodii iyo caadadoodii iyo sha'nigoodii oo kaley leeyihiin kuwaani. Da'buhum kuwaani ku beeninaya ee mushrikiinta ee kufaarta ee gaalada ah ka da'bi aali fircawna, aala fircoon da'bigoodii iyo caadadoodii bay leeyihiin. Caadadoodii waa sidee? Waladiina kuwii min qablihim iyaga ka hor iyo kuwii ka horreeyey aala fircoonba oo waxa weeye Nebi Nuux iyo Huud iyo Thamuud iyo ayaa la tilmaamaya. Marka asal da'biga halkaani ka da'bi aali fircawna, Daxaak Ibni Cabaas waxay leeyihiin ka saniici aali fircawna, saniicoodii iyo waxay sameeyeen iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii oo kale ay leeyihiin. Sidoo kale Imaam Malik iyo Daxaak iyo hayra waaxidin oo culamada kamid ah ka sunnati aali fircawnna waa dhihi kartaa, usoo qadaran kartaa sunnatuhum sunnadoodii ka sunnati aali fircawna waa dhihi kartaa, ka da'bi aali fircawna weeye, waa ka ficli aali fircawna, waa ka shabihi aali fircawna. Alfaaz waa mutaqaariba marka way isu dhadhow yihiino. Da'biga waxa weeye marka la tilmaamo caadadaa kuwaani ay hadda la yimid ay leeyihiin oo rasuulka ay khilaafayaan oo ay beeninayaan oy ka hor imaanayaan oy la dagaalamayaan caadadii kuwii ree aala fircoon oo kale ay leeyihin. Waan soo marnay marka ree aala fircoon ma waa gadaal baynu ugu noqonaynaa, waa soo marnay caadada ay lahaayeen oo mar walbaba rususha ay khilaafayeenoo aayaad tiro badan oo suuratulbaqara ayaynu kusoo marnay. Taasaa marka naloo tilmaamaya caadadaas oo kale ay leeyihiin inay leexanayaan oo ay khilaafayaan rusushii oo ay ka leexanayaan kuwii mukadibiinta ahaa ee kasii horreeye oo aayaadka iyo xujajka marka loola yimaado beeninaya, kuwaas caadadoodii iyo facilkoodii kale ay leeyihiin. Da'buhum caadadoodi iyo sha'nigoodu ka da'bi aali fircawna, ree aala fircoon da'bigoodii iyo caadadoodii oo kale weeye. Waladiina iyo kuwii min qablihim ayaga ka horreeye, maxay tahay da'bigoodii caadadoodii ayaga iyo kuwii ka horreeyaba?
Kadabuu way beeniyeen, waa lasii tafsiiriyey marka, waa lagu sii caddeeyo markii la tilmaamaya tafsiir laga bixiyey. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkanagay beeniyeen. Fa akhada wuu qabtay hum ayaga Allahu alle bidunuubihim dunuubtoodii iyo gafafkoodii uu ku qabtay. Wallahu allana shadiid lciqaabi, mida ciqaabkiisa uu daryahay weeye. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, waxaad ku tidhaahdaa satuglabuuna waa la idinka adkaan oo la idinka guulaysan, wa tuxsharuuna waana la idinsoo xashrin maalinka qiyaamo, ilaa jahannama naarta jahannama laidin soo xashrin oo laidin keeni. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday almihaadu, gogolna waxaa u baas lahaaday naarta jahannama iyo meel la dego oo la seexdo oo la fadhiisto, naarta jahannama gogosheeda u baas lahaatay. Halkan hadalkaani wuxuu ku yimid marka qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa mihaad. Waxay yidhaahdaan gaaladii waxaa laleeyahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam satuglabuuna ay fi dunya wa tuxsharuuna ilaa yawmi alqiyaama, adduunyadana waa laga qaalib noqon oo waa laga adkaanaya. Waxay tafsiiro culummada ay ka bixiyaan, waxay yidhaahdaan Qataada hadal uu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ka warinayo, markii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtii Beder, dadkii asxaabulbeder wixii ku dhacay oo Quraysh ku dhacay la laayo oo la dilay, oo rasuulka iyo saxaabadiisa ay magaalada Madiina usoo noqdeen, ayuu rasuulku wuxuu jamciyey yuhuuddii suuqii Bani Qaynuqaac buu ku kulmiyey. Bani Qaynuqaac waa taqaana yuhuuddii, ayuu suuqoodii ku kulmiyey. Wa qaala wuxuu yidhi yaa macshar alyahuud, macdan yuhuudda ahay, aslimuu qabla an tusiibakum, islaama oo isdhiiba inta aysan idin asiib, an tusiibakum allahu bima asaaba qurayshan, intuusan Allah subxaanahu watacaala idinku asiibin wixii Quraysh asiibay oo ku dhacaye, goodkii iyo ceelkii lagu guray ee la baabi'iyey. Hadalkaasa waxarkaasi waxay yidhahdeen, faqaaluu ya Muxamed laa yagurannaka min nafsika, naftaada yaysan ku kedin intaad hadda dagaal gashay xoogaa aad ka soo adkaatay arrinkaasu ku kedin, an qatalta nafara min qurayshin, inaad la dagaalantay koox Quraysho kaanuu aqmaaran ah, aan dagaalkaba waxba ka aqoona, laa yacrifuuna alqitaal, dagaalkaba aan waxba ka garanayn, aqmaar ah oo ku kadsoontay, ha ku yaysan ku kedin naftaada. Innaka adiga wallahi baan ku dhaartay, law qaataltana haddaad nala dagaalanto, la carafta annaa naxnu nnaas, inaan niman dad nahay baad ogaanaysaa. Wa innaka lam talqa mithlana, annagoo kalena weligaa lama aad kulmaysid. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala aayaddan soo dejiyey, qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Marka cibrayay u tahay liuli labsaarki bay u tahay. Intaas un bay aayadda degitaankeeda iyo sababteeda lagu tilmaamayo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yuhuuddii reer Banu Qaynuqaac ee odhanaya waan kaa adkaanaynaa yaysan ku kedinin naftaada, liladiina kuwii ku dheh kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa la idinka adkaan, wa tuxsharuuna waa la idinsoo xashrin, ilaa jahannama naarta jahannama la idiin soo xashrin, wa bi'sa waxaana baas lahaaday almihaadu, meel la degana naarta jahannama u baas lahaatay. Qad kaana lakum waxaa idiin ahaaday aayatun, aayad baa idiin sugnaatay ama idiin ahaatay, idiin sugnaatayo. Aayaddaasi marka sugnaanshaheeda iyo ahaanshaheeda iyo idinkugu sugnaatay tilmaanta laga bixinaya marka qad kaana lakum aayatun, ay qad kaana lakum ayuha alyahuudu alqaa'iluuna maa qultum aaya, ay dilaala iyo aayay idiin tahay. Hadalka waxaa loo celinaya marka dagaalkii Beder baa la xasuusinayaayo. Qad kaana lakum aayatun, waxaa idiin ahaaday oo idiin sugnaaday kuwan yuhuudda ee odhanaya waxaad tidhaahdeenba dilaale iyo caddayn bay idiin tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diintiisa u gargaarayo, naasir rasuulkiisa u gargaarayo, kelimadiisa uu muujinayo, amarkiisana uu xoojinayo. Fii fi'atayni baa idinkugu sugnaatay. Intaa usoo qadara marka hadalkaa dheer waxaad dhihi kartaa qad kaana lakum waxaa idin ahaaday aayatun, aayad iyo cibro waxaa idinkugu sugnaatay oo idin ahaatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana u gargaarayo, rasuulkiisana u gargaarayo, kelimadiisana uu muujinayo. Fii fi'atayni, laba kooxood bay idinkugu sugnaatay, laba fi'ay idinkugu sugnaatay, ay daa'ifatayni weeye, laba kooxood oo fi'o oo kulmay oo iltaqataa kulmay. Fii fi'atayni, laba kooxood iyo laba daa'ifo, iltaqataa kulmay. Fi'atun koox tuqaatilu waxay u dagaalami fii sabiili illahi, jidka allay ku dagaalamaysaa. Wa ukhraa midda kalena kaafiratun, mid gaala weeye. Yarawna way arkayaan Hum mu'miniintii mithlayhim labalaabkooday u arkayaan, ra'ya alcayni indha iyo aragti isha ay ka goynayaan bay u arkayaan, il aragtideed bay ku arkayaan. Wallahu allana yu'ayidu wuu ku xoojiyaa, wuu ku gargaaraa, binasrihi nasrigiisa iyo gargaarkiisa, man cidda uu yashaau doono. Ina fii dalika arrinkaasi la cibratan cibro qaadashaa ku sugan, caqli qaadasho, liulil absaari kuwa aragtida iyo garashada ka faa'iidaysanaya ayay ugu sugan tahay. Qad kaana waxaa idiin ahaaday, lakum idinka idinku ahaaday, aayatun aayad iyo calaamo iyo cibra idinkugu sugnaatay, fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulmay, fi'atun koox tuqaatilu way dagaalami fii sabiili illahi jidka alle, wa ukhraa midda kalena kaafiratun mid gaalaa weeye. Cibra idinkugu sugano, gaaladii imaanaysana dhowr kun bay ahaay, kun iyo xoogaa bay ahaayeen, saxaabaduna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen dagaalkii Beder. Gaalada marka yarownadaas waxaa loo celinayaa gaaladii, haddaad tirahdo yarowna way u arkayeen gaaladii, hum mu'miniinta mithlayhim labalaadkooday u arkayeen, ra'ya alcayni il aragtideed iyo buuxsankeeday u arkayeen inay la mid yihiin oo kale u arkayeeno, saasaa jabitaanka u keentay. Qaar bacdulculamaana waxay u celinayaan yarowna way arkayeen mu'miniintii, hum gaaladii waxay u arkayeen mithlayhim labalaabkood inay yihiin, ra'ya alcayni ilbuuxsi bay u arkayeen shooday uga muuqanaysay. Wallahu allana yu'ayidu wuu ku xoojinayaa binasrihi nasrigiisa iyo gargaarkiisa man cidda uu yashaau doono. Ina fii dalika arrinkaasi dadow la cibratan cibro iyo caqli qaadashiya waana idinkugu sugnaatay, liulil absaari kuwa ulil absaarkay ugu sugnaatay. Zuyina waa loo qurxiyey, linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahwaati shahwaadkii nafta waxa ay jeclaanayso, min annisaa'i haweenkii ka mid ahaa loo qurxiyey, waalbaniina wiilashii baa loo qurxiyey, waalqanaatiiri xoolihii badnaaye almunqadarati ee la aruuriyey la jamciyey ayaa loo qurxiyey, oo min adahabi ka mid ah xoolahaas badan, waalfidati iyo qalinka ka mid ah, waalkhayli iyo fardihii almusawamati ee la jarabaray ama calaamadaysnaa ama daaqsin tegey, waalancaami iyo nimcoolaydii geeli iyo arigii iyo lo'dii, iyo walxarsi beerihii ayaa naftii loo qurxiyey. Daalika arrinkaasoo dhan qurxintii naftii loo qurxiyey, haweenkii loo qurxiyey, wiilashii loo qurxiyey, xoolihii badnaayee la aruurinayay ee la jamcinayay loo qurxiyo, dahabkii iyo fidada ka ahaa, xoolihii naftii loo qurxiyey, fardihii iyo gaadiidkii, ancaamtii iyo beerihii. Dalika arrinkaas kulligii mataacu lxayaati addunya, adduunyada mataaceeda iyo dhaldhalaalkeeda ee raaxasiinteeda weeye, waana laga tegaya, wayna dhammaanayaan. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aab, laabasho wanaagsan baa ahaatay. Halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa waxaa loogu qurxiyey dadka noloshaani adduunyada oo waxyaabaha malaadka ee lagu raaxaysta ah oo insaanku naftiisa dabciyan ay jeclaanayso, haweenkii iyo wiilashii iyo ayaa la sheegay. Haweenka loogu hormariye wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, fabada'a binnisaa'i, haweenkaa lagu hormariye, lianna fitnata bihina ashadda, maxaa yeelay fitnadooda aad u daran oo nafta iyo shahwadeeda iyo lagu qurxiyey, sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa'i, idinkagama aan tegin gadaashay fitno oga dhab badan ragga haweenka aan ahayn idinkagama tegin buu yidhi. Amaa in qasdiga marka haweenka la jeclaanayo iyo doonitaanka, laba shay halkaas idinkugu kala qaadaya, aada u fiirso. Nafta dabcigeeda iyo shahwaadkeeda haweenka ugu abuuran hadday xumaan iyo xaaraanka raadis ay tahay, arrinkaasi waa arrinka fitnada iyo dararka iyo dhibka uu ka imaanaya. Ama in kana alqasdu buu leeyahay Ibn Kathiir, haddii qasdiga iyo ujeedada iyo jacaylku u raadsanaya ay tahay bihina alicfaaf, inuu ku dhoorsado oo uu guursado, iyo wakasrati alawlaadi ay tahay iyo awlaad uu ku raadsado badanteeda, fa hada matluubun marguubun fiihi manduubun ilayhi buu leeyahay, mid la raadiye weeye oo la jeclaystay oo sunna ah weeye, sida axaadiista tarkiibka oho guurka la isku baraarujiyey, awlaadda badinteeda la isku baraarujiyey. Khayra hadihi lummati man kana aktaruha nisa, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, adduunyadoo dhan waa mataac iyo raaxaysi iyo dhaldhalaal, wa khayru mataacihaa mataaceedana waxaa ugu khayr badan iyo raaxadeeda adduunyada almar'atu asaalixa, haweenta suuban ee saalixada ah. In nadara haddii uu fiiriyo ilayha xaggeeda sarathu ay farax gelinayso, wa in amarahaa haddii uu amrana ataacathu ay ateecayso, wa in gaaba hadduu ka maqnaado canha xaggeedana xafidathu fi nafsiha wa maalihi, nafteeda iyo maalkiisaba ay xafidayso.
Xadiiska rasuulka uu leeyahay xubiba ilaya annisaau watiibu wajucilat qurata cayni fi salaat, waxyaabaha la ijeclaysiiyey waxaa ka mid a haweenka iyo carafta indha qabowsigeedi iyo waxay indhahaygu ku doogsadaanna salaada la iga yeelay laleeyahay. Dhinacaas dhinacii la jeclaysta weeye oo markaa arrinkaasi loo raadsanayo, ama dhanka xumaanta ay tahay oo loo jeclaysiyo shahawaadka iyo waxyaabaha ku abuuran aan damaaci guur iyo midna aanan ahayn, taa waa tan la diiday marka. Oo waxaasoo dhan waa dhaldhalaalka adduunka iyo ciqaab iyo cadaab uu ka imaanayo. Caaisha waxay leedahay lam yakun shayun axaba ilaa rasulillahi sala allahu alayhi wasalam min annisa ila alkhayr. Hadalla sidaas oo kale ah riwaayaad bay soo arooriyaan. Wiilasha waxaa loo keenay waxubiba albaniina taaratan waxay noqon kartaa wiilasha loo keenay mararka qaarkood tafaaqur bay noqon kartaa, ziinay noqon kartaa, faan iyo qurux bay noqon kartaa. Waxa weye dhinacaas waa dhinaca madmuumka ee la ceebiyey. Taaratanna waxay noqon kartaa likasrati nasli, in macnaha nasligii nebiga iyo macnaha la badiyo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasna waa dhinaca wanaagsan weeye oo rasuulku uu lahaa tazawaju lwaduuda alwaluuda fa inii mukaathiru bikum alumama yawma alqiyaamati. Rasuulku uu ku tilmaamayay guursada kuwa waduudka ee dhalmada badan ee waluudka, waxa weeye waduudka oo raggooda isjeclaysiinta badan, dhalmada badan, maxaa yeelay fa inii mukaathiru bikum alumam, waxaan idinkugu faanayaa maalinka dambe ee qiyaamaha ummadaan idinkugu faanaya, ummadda nabi. Dhinacaas waa dhinaca la jeclaysanaya oo xubbi macnaha tilmaamaa la jeclanaya, maalka jacaylkiisa la tilmaamayo taaratan lilfakri walkhuyalaa buu noqonaya, ilaa xoolihii badnaa ee waxa weye walqanaatiir almuqantarati la tilmaamay, xoolaha tirada badan ee la aruuriya jacaylkoodana mar waxay noqon kartaa fakri iyo khuyalaa iyo takabur oo dadka ducafada loogu faano qalbigooda lagu jebiyo. Taasi waa dhinaca madmuumka ah weye. Dhinacna waxay noqon kartaa maalkiiba inuu ka ammaanan yahayo nafaqadii la bixinaya, ilaahay loogu dhowaanaya, qaraabada lagu xiriirinaya, qurbaadka wujuuhdul biriga oo dhan aynu soo marnay, daacaadkaas oo dhan dhinacaasna waa waxa weeye dhinaca la ammaano weeye oo sharciga uu ka wanaagsan yahay weye. Dhinacna waa laga ammaanay, dhinacna waa laga eedeeye. Marka qanaatiirta muqantarada marka waa maal badan, saasaynu kusoo gaabanaynaa. Marka zuyina waa loo qurxiye linnaasi dadkii xubu shahwaati, waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso shahwaadkeeda iyo maladaadkeeda oo min annisaai haweenkii ka mid ah, walbaniini iyo wiilashii baa loo qurxiyey, walqanaatiiri maalkii badnaaye almuqantarati ee la aruuriyey ayaa loo qurxiyey oo min adahabi dahabkii ka mid ah, waalfidati iyo qalinkii ka mid ah, waalkhayli iyo fardihii almusawamati ee la jaambaray ee la tababaray ama la calaamadeeye ama la daaqsin diray, waalancaami iyo nimcoolaydii, walxarsi iyo beerihii. Dalika arrinkaasi kulligii mataacu lxayaati addunyaa, adduunyada mataaceeda iyo dhaldhalaalkeeda weeye. Wallahu alle cindahu waxaa ahaaday agtiisa xusnu lma'aabi, laabasho wanaagsan baa ahaatay. Ee qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, dadkaa naftooda iyo shahwaadkaas iyo xoolaha iyo carruurta iyo maalka tirada badan, dahabka iyo fidada iyo xoolaha aruursigooda loo qurxiyey, qul waxaa ku tidhaahdaa aunabi'ukum idinkaga warramaa bikhayri min dalikum, mid idinkaga khayr badan kii naasi aad jeclaanaysaan ma idinkaga warramaa. Liladiina kii weeye ittaqow dhoorsaday, cinda rabbihim rabbigii agtiisa ka dhoorsaday ayaa ka khayr badan. Jannaatun buu gelayaa, jannooyin buu leeyahay, tajrii ay oo ay socoto min taxtihaa hoosteeda iyo geedaheeda iyo dabaqyadeedu alanhaaru webiye ay dureerayaan oy socdaan, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, wa aswaajun xaasasna way leeyihiin mutaharatun la tahirayo xumaan oo dhan laga tahiray, waynu soo marnay, wa ridwaanun iyo raalli ahaasho min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay ku helayaan. Wallahu allana basiirun mid arkaya weeye bilcibaadi addoommadii mid arkaya weeye. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkooda walaa awlaaduhum iyo awlaadooda min Allahi min cadaabi illahi cadaabka alle shay-an shayna ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaasna hum ayaga oo keliya waquudu naari naarta kuwa lagu shidayo weeye. Da'buhum caadadooda ama sha'nigoodu ka da'bi aali fircawna, aala fircoon da'bigoodii iyo caadadoodii iyo sha'nigoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyo Nuux iyo Thamuud iyo waxa weye qoomkii ka horreeyey caadadoodii oo kalea. Kadabuu way beeniyeen, caadadoodu waxa weeye kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayaadkanagay beeniyeen.
Fa akhada, wuu ku qabtay, hum ayagu, Allahu alle, bidunuubihim, dunuubtoodii buu ku qabtay. Wallahu allana shadiid lciqaabi, miday cadaabkiisi ciqaabkiisa uu daran yahay weeye. Qul waxaa tiraahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa wafdi yuhuudi, waxa weeye reer Bani Qaynuqaaci meesha lagu Kulmiye, satuqlabuuna, waa la idinka adkaan adduunyada dhexdeeda, wa tuxsharuuna, waana laydinsoo xashrin maalinka qiyaamo, ilaa jahannama la idin soo xashrin. Wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almihaadu, gogolna naarta jahannama u baas lahaatay. Qad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday, aayatun, aayad iyo cibra idinku ahaatay, idinkugu sugnaatay, fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa kulmay, waa asxaabulbeder iyo wafdigii qoladii Quraysh weeye. Fi'atun, koox, tuqaatilu, way dagaalamaysaa, fii sabiili illahi, jidka Alle, wa ukhraa, midda kalena, kaafiratun, mid gaala weeye. Yarawna, way arkayaan kuwii gaalada ahaa, hum ayaga mu'miniintii, mithlayhim, labalaabkooday u arkayaan. Dhanka kalena waad ka dhigi kartaa, ra'ya alcayni, il aragtideed iyo buuxsankeed bay u arkayaan. Wallahu allana yu'ayidu, wuu ku xoojin, binasrihi, gargaarkiisa, man cidda uu yashaau doono. Ina fii dalika, arrinkaasi dadow, lacibratan, cibro qaadasha idinkugu sugan, liulil absaari, kuwa uu aragtida iyo basarka u saaxiib ah oo u arag wax ku kala garanaya. Zuyina, waa loo qurxiyey, linnaasi, dadkii, xubu shahwaati, nafta shahwaadkeeda iyo jacaylkeeda, oo min annisaa'i baa lagu qurxiyey, walbaniina, iyo wiilashii, waalqanaatiiri, iyo maalkii, almuqantarati, ee la jamciye oo la aruuriyey, oo min adahabi ka mid ahaa, waalfidati ka mid ahaa, waalkhayli baa lagu qurxiyey naftii waxay jeclayd, almusawamati, ee la foofiyey, waalancaami, iyo nimcooloydii, waalxarfi, iyo beerihii. Dalika, kaasi kulligii, mataacu lxayaati addunya, adduunyada mataaceeda iyo raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeedii weeye. Wallahu allana cindahu, agtiisa, xusnu lma'aabi, laabasho wanaagsan baa idin ahaatay. Qul waxaa laabasho wanaagsan baa ahaatay. Qul waxaa tiraahdaa, Nebi Maxamedow, a unabi'ukum, idinkaga warramaa, bikhayrin min dalikum, kiinaasi wax idinkaga khayr badan, liladiina kuwii ittaqow, baqay oo dhoorsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatun, jannooyin bay ku leeyihiin, tajrii, ay dureerayso, ay soconayso, ay qulqulayso, min taxtihaa, geedaheeda iyo dabaqyadeeda iyo daaraheeda hoosteeda, alanhaaru, webiyo, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, wa aswaajunna way leeyihiin xaasas, mutaharatun, la daahirayo, aanan dhiig ku dhacayn oo aanan waxa weeye macnaha candhuuf aan lahayn, xaaka aan lahayn, saxarag aan lahayn, kaadi aan lahayn. Haween noocaasoo la dahiray oo la daahiriyey baad ku leedihiin jannada dhexdeeda. Wa ridwaanun, iyo raalli ahaasho, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatayo, Ilaahay addoommada uu ka raalli noqonayo. Wallahu allana basiirun, mid ka arkaya weeye, bilcibaadi, addoommada. Wallahu aclam.